Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin. Fadliga iyo qiimaha istikfaarta, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuu idin dhaafayaa. Waa nicmada koobaad. Wuxuu Ilaahay idiin soo dejinayaa, samada idinkaga keenayaa roob. Wuxuu Ilaahay idin siinayaa xoolo iyo ubad. Intaasoo fadli ah iyo in ka sii badan waxaa lagu helayaa istikfaarta. Run ahaantii, hadda ka hor waxaan la sheekaystay nin injineer ahaa oo nin aad u qiimo badan oo wanaagsan ahaa. Sheekadiisa iyo habdhaqankiisa aan ka dareemay. Wuxuu yidhaahday, waxaa waagii magaalada Muqdisho ay kacsaneed oo dhibaatooyinka faraha badan ay jireen oo mooryaanta xoogga iyo awoodda ay lahaayeen, anigoo guri injineer ka ah oo ka shaqaynaya ayaa waxaa ila soo xiriiray mid ka mid ah mooryaantii degmadaasi laga yaqaanay oo awood lahaa. Wuxuu yidhaahday, waan maqlay inaad meeshaasi howl kaga jirto, berri adigaan kugu soo wajahanahay, waxaan kala helnaa aan leenahay, yacnii beri baad ayaan kaa rabaa oo adiga ayaan kuu soo socdaa. Ninkii wuxuu yidhaahday, waan cabsooday, berridiina meesha ayaan shaqo ku leeyahay. Waxaan sameeyey, habeenkii xilli dambe ayaan soo kacay oo salaadda fajar ka hor. Kadibna waxaan bilaabay inaan istikfaarta la imaanayo. Boqolaal jeer ayaan astakfirullah, astakfirullah dhahay. Kadibna salaaddii fajar ayaan tugtay, xoogaa yar ayaan gam'ay. Kadibna anigoo qalbigayga uu degan yahay oo cabsi idil aysan igu jirin ayaa waxaan soo aaday goobtii shaqada. Wuxuu yidhaahday, xilli ay tahay duhur ayaa anigoo shaqadayda ku jiro ayaa taleefon lii soo diray. Waxaana lii sheegay hebel oo la yaqaanay oo mooryaan weyn ahaa, kuwo kale oo mooryaan ah ayay isdagaaleen, kadibna waa la dilay oo sidii ayuu ku dhintay. Wuxuu yidhahday, marka hoos ayaa waxaan ka dhahay, Ilaaha mahad iska leh, alxamdu lilaah. Marka ninkaasi wuxuu yidhaahday, maalintaas laga bilaabo haddii aan dareemo culays ama wax ay isoo wajahaan, waxaan bilaabayaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala istikfaar weydiisto. Sheeko kaloo iyadan aan ku soo gabagabayn doono gaaban, waxaa ii sheekeeyey nin kale oon saaxiibo nahay oo meel muqaayad u furnayd. Wuxuu yidhahday, muqaayaddan intaanan furanin, nin kale ayaa ii sheekeeyey isagane oo muqaayad ayuu maamulo ka ahaa oo u lahaa. Wuxuu yidhahday, muqaayaddan intaanan yeelanin waxaan shaqaalo ka ahaa muqaayad. Waxaan go'aan ku gaaray marka inaan iska dhaafo shaqaalanimada oo aniga si kale Ilaahay aan irsaaqad oga raadsado. Wuxuu yidhi, muqaayad ayaan ka soo tagay, kadib waan iska soo baxay, reerkeyga ayaan ka soo kalahay xilli subax ah, anigoo wax biil aanan haysanin, yacni gurigana wax aanan ku ogeyn. Kadib wuxuu yidhaahday, meel ayaan iska soo fadhiistay. Waxaan bilaabay marka inaan istikfaarta ku celcelinayo afkayga oo aan tirinayo. Wuxuu yidhahday, anigoo meesha fadhiyo ayaa waxaan arkay nin aan isweji naqaan jirnay oo ka tirsanaa dadkii muqaayadda wax ka cuni jiray. Uu islaamay. Wuxuu yidhahday, soo bax, waaba kuu baahanahay. Wuxuu markaa igeeyey meel lacag fara badan uu haystay ayuu. Wuxuu yidhahday, lacagtaan ila xisaabi. Lacagta ayaan la xisaabiyey, kadibna lacag fara badan ayuu isiiyey. Waxaan markaa maalinkaasi soo helay lacag bil camal aan shaqayn lahaa ayaan maalinkaasi soo helay. Waan xusuustaa, ayuu yidhahday. Sheekadaas ayuu iga sheekeeyey. Saa daraaddeed marka istikfaarta aan badinna, Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisanno. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.